Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War maanta biyo socda aragnay, dhulka ku socda soo jeeda waa abaar. Macnaha hadda abaar maxaan ka wadaa? Hadda roob kuma di'inaan ka wadaa. Biyahana waxay kasoo rogmadeen lumaha, kor bay kasoo rogmadeen, lumahay kasoo rogmadeen. Ma jeedid? Caadi bay u socdaan, way ordeen, xawaaray ku socdaan. Ma jeedaan? Afka horaan taaganaya hadda ilaa gudaha u socnaa, ma jeeda? Way eersanayeen. Marka aad iyo aad aad u cajiib u tahay, waa Ilaahay mahadiis. Waddadaana waa waddada Hardhaaxley, balliga waaye. Haddaba u sheegaa baabuurka hadda soo mari doonow, iska ilaali, ka naso maanta, sababta biyahan waxay kasoo rogmadeen dhankaas iyo lumaha ay ka yimaadeen, boholahay soo raaceen, walaa 10 kilomitir ay soo socdeen, hadda meeshaan yimaadeen. Meeshaan marka waa berkada Cabdi Aadan, waddadii Hardhaaxley waaye, balligii Jaamac waaye. Waxaan u soconnay xayaa u soconnay, marka saasaaba kusoo laabanay. Luuqa dhinacaas ka yimaadeen, soo ma jeedin? Halkaas biyuhu ka yimaadeen, waddadii waa tana, laakiin halkaasay ka yimaadeen, soo ma jeedin? Halkaas ay qalloocan yihiin, dhinacaasay ka yimaadeen. Aad iyo aad marka dhulka saas u jaraayoon. Barwaaqo waa Ilaahay na siistay. Biyahanu waxay soo mareen ugu yaraan 11, 10 kiilo soo socdeen. Midda kaleeto 10 kiilo hotel soo socday, 11 kiilo ku dhawaad. Markaad 5 kiilo ama 6 kiilo ama 7 kiilo ka badan biyo dhul qalalan kusoo socdeen. Ilaah ku mahad, ilaah adaa barwaaqadaas na siiyey.